Dukumentigina waa haystaa, weli magaciisa qaar ka badan kusii jiro.
Munaasabadan lagu qabtay xarunta degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa ahayd mid ay xilal ku kala wareegayeen duqii hore ee magaalada Jowhar Saalax Muude Cali iyo duqa cusub ee magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise oo dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Waxaana goobjoog ka ahaa nabadoono xubno ka tirsan ururka haweenka gobolka, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda degmada, guddoomiyaha degmada Jowhar iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo haweenka ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta ayaa ka hadlay madashaasi.
Waa muhiim. Meeshan waxaa la isugu yimid xaflad oo xil wareejin ah ay ku kala wareegayaan duqi hore ee Jowhar iyo duqi dambo. Waa xaflad muhiim noo ah. Dowladnimada waxaa ka mid ah in oo xil nin uu haayo in muddo ah, amba ha yaraato amba ha banaato, wixii u qora uu haayo, dabadeedna cid kale loo magacaabo xilka, iyadana ay inta ku filan ay hayso. Annaga haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee jooga gobolka Shabeellada Dhexe ama degmadiisa Jowhar, waxaan markhaati kacaynaa duqii hore ee Saalax Muudiye Cali inta xilka uu haayay inuu nin wanaagsan, ahlu sharaf ah, degmada oday u qalme ah, inta aan la joogno wax culeys ahoo aan kala kulanna aysan jirin.
Maanta waxaan isugu nimid sagootinta duqii hore iyo soo dhoweynta duqa cusub. Waxaana leenahay Saalax Muudey, sida loo sheegay, 80% gobolka ama degmada oo hadda uu duqa ka ahay waa ku ammaanaya. Cillado badan iyo lagama soo gaarin. Haddii uu shaqo gaabis as jirana, gobolkaas la qabaa iyo degmadaas la qabaa, hadda wax u gooni ah ma jirin. Saalax waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waa ku sagootinaynaa, waxaan kugu sagootinaynaa wanaag. Waxaa laga yaabaa inaad mar kale soo laabato.
Annaga wax badan oo noo soo shaqeeyey, waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyaan leenahay. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka, waa nin dadaal badan muujiyo, ognahay annaga. Waa nin xagga naxariista ku dheereeyo, cilmina leh. Marka waxaan leenahay shaqo wacan.
Duqa magaalada Saalax Muudey Cali, waxaan dhahaynaa insha Allah waxaa samaysay waa kaaga mahad celinaynaa. Faman laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan u mahad celinin ibni aadanka Ilaahay abuuray, Ilaahay u mahad celinin. Waxaana soo dhaweyneynaa duqa magaalada cusub. Waxaan dhahaynaa kusoo dhawaaw, waan kusoo dhaweyneynaa, waxaana diyaar u nahay inaan kula shaqeyno.
Ammaanta ninkan oo la ammaanow haayo, nin hadda adiga aad bedelow haysid waaye, adigaa lagaa rabay ina ma sidiisii iyo si ka daran inaad qabatidaa loo ammaanooyay, ma ogiye asiga ma aan waaba ka degiba. Asiga wixii soo qaban kara waa soo qabtay, wixii lagu soo ammaani kara waa lagu soo ammaanay. Ammaan hor leh oo uu samaysti waaye. Adiga hadda garabkaada Allah galo.
Duqii hore ee magaalada Jowhar Saalax Muude Cali ayaa ka hadlay munaasabadda, waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay.
Walaalnimadu waa shay qaali ah. Walaalkaa lagugu bedelay waa shay qaali ah. Walaalkaa wax qabanaya waa shay qaali ah. Walaalkay hadduu qaldamay, waxaan leeyahay waa ku masaabxay. Walaalkay hadduu kufo, waa kicinayaa, kor baan u qaadayaa. Walaalkay haddii uu taageer iga rabo, waan la joogaa, garabkiisaan ahay. Walaalkay waa walaalkay. Taas meeshaas ayaan kusoo gaabinayaa. Midda kale, waxqabadkaygii dadka ayaa wada og. Inta waxaan kusoo keenay halkan ku jira waxyaabo fara badan oo asiga wax u tari doono, anigana iga heli doono. Haddii aan miisaal ahaan aan laba iyo hal aan ka dhaho, aan soo qaado, aan soo bixiyo, si aa idinka laftiina aad markhaati uga naqataan, waxaa halkan kusoo qoray xil wareejin duqii magaalada Jowhar Saalax Muude Cali oo xil wareejinaya. Wuxuu ku wareejinayaa Maxamuud Xasan Bariise oo loo magacaabay 19 bishii toddobaad 2022-dii ayaa loo magacaabay duqii magaalada Jowhar. Anna markaan imid waa ka aqbalay, waxaan idhi waad ku mahadsan tahay. Taasi waa xil wareejintii. Middan waa shaqaalihii qayb ka mid ah oo madaxdii ah. Dadkaasi halkanay kugu qoryihiin, dib ayaad u raaci doontaa, xafiiskan waa isla tegi doonaa. Tan waa ilaalintii dukumentiyada lagu ilaalinayay, hadba nambar sireed ka ahaado, wax kasta ahaado, intay ku qor yihiin hadhowtiina waa kuu sheegi doonaa insha Allah, xafiiskan wada tegi doonaa insha Allah. Tan waa habkii aan lacagaha u qaadaynay Meesha aan ku ururinaynay, qaabkaan u ururinaynay, qaabkaan yeelaynay, habkay ku socotay, iyadoo bilo ah ayay halkan ku qoran tahay. Hadhowti taraceeda halkanuu ku yaalaa, kaama tirtirin, meeshay kugu jirtaa insha Allah.
Duqa cusub ee magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu kasoo dhalaali doono xilkaasi loo igmaday.
Waa mahadsantihiin. Nin walba oo meeshaan ka hadlay wuxuu qiray in Sheekh Saalax Muudey Cali, duqii hore magaalada Jowhar, inuu ahaa nin zaciim ah, ummaddana u soo shaqeeyey, shaqo fiicanna soo qabtay. Kolley anigu waa adeerkay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta yani igu soo dhaweeyo isbeddelkan cusub. Sideedaba dowladnimada waxay ku dhisan tahay isbeddel. Nin walba meeshaan joogan wuxuu ku yimid isbeddel, haddii saldhig ay tahay, haddii nabad sugid tahay, haddii degmo tahay, haddii gobol tahay, hadduu nabadoon yahay, qof walbana qof baa ka bedelay. Meeluu ugu yimid, qofaa u dhiibay, isagana qof kale usii dhiibaa. Dowladnimadana haddaysan ahayn isbeddel oo qofkii meel yacni dowladdu inta meel u dhiibto oo meeshii iska joogo, yani ma nidaamka dowladnimada ka mid ma ahan. Aad iyo aadaan uga faraxsanahay isbeddelkan.
Guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baarey oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in duqii hore ee magaalada Jowhar waxqabad muuqda inuu ka sameeyey intii uu xafiiska hayay, waxaana duqa cusub uu u rajeeyey inuu hawsha sii dardargeliyo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta xil wareejinta qaabka ay u dhaceyso. Waxaan qiraa sida odayaasha ay u qireen duqii hore inuu ahay duq habboon, duq lala dhaqmaayo ama la dhaqmaayo dadkiisa. Kan haddana sidaasoo kale waxaan ka sugaynaa sidaas iyo si ka fiican. Waxaa farxad i geliyey qaabka oo ay isku marxabeeyeen. Wayna wada sugaysaa inaan kala wareejino xilka, aan kala wareejino oo isbeddel uu dhaco. Wayna wada sugaysaa, wayna horna way usoo dhacday, haddana way dhacaysaa, berina way dhacay. Waa soo dhaweynaynaa.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa duqa cusub kula dardaarmay inuu si habsami leh u guto waajibaadka ka saaran xafiiska duqa magaalada Jowhar, isagoona xilalka u kala wareejiyey labada mas-uul.
Ulajeedkan wuxuu ahaa inaan maanta kusoo dhaweyno duqa degmada Jowhar kuna sagootino duqii hore ee degmada Jowhar Saalax Muudey Cali. Xaqiiqdii maanta Maxamuud Xasan Bariise wuxuu haystaa fursad dahabiya hortiisa taalo. Waxaa laga soo bilaabay meel ebera. Duqii magaalada hore ee Saalax Muudey wuxuu ahaa ninkii aas-aaska degmadan inuu duqa magaalada waxqabadkiisa soo muujiyo ninkii ugu horreeyay u ahaa. 8dii sano soo dhaafnay wuxuu kasoo bilaabay, waa ognahay. Maanta wuxuu taagan yahayna iyo xafiiska lagu wareejinana quruxdiisa aadan ognahay. Waxaa rabaa marka fursadaas waxaa soo abuuray duqii hore oo kaashanaya maamuladiisii kala duwanaa, haddii waagii gobolka iyo haddii waagii stateka. Isaga waxaan ka rabnaa marka meesha lagu keenay waa meel fiican ee aad maanta yacni ka ambaqaadi kartid. Waxaan leenahay duq magaalo cusub ee Maxamuud Xasan Bariise, soo dhawow. Waxaa ku soo dhawaanaya qalbi furan, dad ku jeclo, asxaabtaada oo reer Jowhar isla tihiin.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.